Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, ayaa kormeer ballaaran ku tegey garoonka Alamse Stadium ee magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey xaaladiisa laga deerinayay. Ugu horeyntii, barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa wasiirka uga warbixiyey xaaladda garoonka Alamse uu ku sugan yahay, isagoona barasaabku tilmaamay.
Wada gallay wixii gobolka ku qadoodaa, wixii idinku aa u haysaan mooyaane, wixii kalena inay Burco isku tashato, ama ganacsatadayada aan u yeedhno, ama dhallinyarada aan dollar dollar ka qaadno, ama mushaharkayaga aan bilbil jarno, in waxqabadkii ugu horreeyey wasaaradda ee 3da bilood uu ka mid noqdo garoonkan Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye ayaa isna dhankiisa tilmaamay in qorshaha roogga cagaaran ay dhigayaan garoomada kubadeed ee gobolada dalka uu ku jiro garoonka Alamse.
Ee garoomada waxway roogga lagu dhigay ayuu la mid yahay garoonkan Burco. Runtii duruufaa yimi, dibudhaca, khaladku xagga waxa weeye xagga iyaga iyo xagga waxa weeye dadkii qandaraaska qaatay, labada qayboodba ha jiro, laakiin waxaanu diyaar u nahay maanta inaanu saxno oo aanu waxa weeye dhigno, oo qorshaha iyaga ayuu ka mid yahay.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa sheegay waxyaabaha ugu qorshaysan wasaaradda ciyaaraha garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco.
Roogu waa yaallaa, sifo walba ha ku yimaado. Marka hore magaaladuu yaallaa, waanu la xidhiidhaynaa waxa qolada iminka haya. Qorshaha iyagana wuxuu ku jiraa inaannu dhigno roogii. Waxaanu kaloo Burco laga rabaa in iyana laysku tashado. Waa laogyahay waddankan iyo dhaqaalihiisa iyo wixiisu sida yihiin. Waa in balasaabka iyo inkastoo maayarkii maqan yahay la sameeyaa contribution dhallinyarada. Waxaa loo samaynayaa wax lagu tabcana dunida dhallinyara ugu wanaagsan. Innaga priority dowlad ahaan iyo xusbi ahaanba first priority waa dhallinyarada. Dhallinyaradana dadkao dhan waajib baa ka saaran, ilaa waalidkaa waajib ka saaran yahay, mushtarigaa waajib ka saaran yahay, maamulada kale waajib ka saaran yahay, balasaabku ka saaran yahay, maayarku ka iyo waxa idinka maqan meesha idinka maqan yihiin waa inay yeelataan dafiiro gaara ku haystaan. Annagu bil maanaan dhammaysan. Qorshaha iyagana priority number one waa dhallinyarada. Garoonka Burcona waa kuwa noogu horeeya haddii alla yidhaahdo. Maayarka dowladda hoose iyo inkastoo inaga maqan yihiin, waxaa hareerihiisa yaal garoonka de adigan soo arkay. Waxaa la doonayaa iyana oon wasaaradda arrimaha gudahana ka wada hadalnay oo maayarkii Hargeysa ka wada hadalnay in garoonka laydh loo sameeyo garoommadoo dhan. Laydhkaasi wuxuu keenayaa inay dhallinyaradu saacadday doonto ay ciyaari karto.
Sidoo kale wafdigani uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa kulan la qaatay badhasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka ee wasaaradda ciyaaraha, iyagoona ka wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada sboortiska gobolka Togdheer. Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.